Siyaasiyiinta ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu horkacaya Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa si toosa ugu dhawaaqay in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, islamarkaana xukunka ninkii hayay uu talada la tegay. Waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba Soomaaliya loo dhiso golo kumeel gaar ah inta doorasho laga qabanayo, sida hadda ka taagan Libiya, Yemen iyo sidoo kale dalal kale oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta oo si xoogan u taageerayaan in Soomaaliya laba dowlad yeelato. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisu qoorta ayay iskula jiraan, waxaana soo baxaya in laisku mari layahay doorashooyinka dalka, islamarkaana buuq badan u horeeyey. Xiisadaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa beesha caalamka oo go-aan ku gaartay in gebi ahaanba dhaqaalo dambe oo koogaha uusan Soomaaliya ku bixin haddii laga heshiin waayo isbuuca soo aadan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu waktiga ku luminayaa oo uu siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka uu ku sasabaya in ay waxa ay keeneen jadwaladii doorasho ay keeneen mucaaradku ee kala duwnaa ay soo fiirfiirinayaan, islamarkaana 7 maalmood la siiyo oo ah ay kusoo qiimeeyaan nooca doorasho ee mucaaradku ay keeneen. Waxaan soo qaadan doonaa xaalad khatar ah oo hadda soo korortay ee siyaasadda Soomaaliya ku noqotay cudur. Qof kasta ooba siyaasad siyaasiba sheeganaya, wax shardi ah ama buuq ah oo ka taagan ma leh inuu yidhaahdo waxaan ahay musharax madaxweyne. Wat daawadayaal, muuqaalkan like garay, meel yar gaarsii, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midoobeen siyaasiyiinta u badan beelaha Hawiye ee uu horkacaya Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya loo dhiso golo kumeel gaar ah sida Libiya iyo Yemen, dalkana aysan ka jirin dowlad, islamarkaana xukunkii uu la cararay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta oo si xoogan u taageerayeen in Soomaaliya laba dowlad yeelato ayaa arrintani riixaya, islamarkaana ka shaqeynaya in Soomaaliya yeelato golo kumeel gaar ah oo laga ilaaliyo dowlad saxa inay Soomaaliya ay doorashooyinka soo aadan la galo. Golaha la magac baxay Mustaqbalka ayaa warqad furan u diray wadamada ciidamada ay ka joogaan iyo booliiska kuleh howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM loo soo gaabiyo oo shirar haatan ku leh Addis Ababa, waxayna ugu mahadceliyeen taageeridda Midowga Africa ee Soomaaliya muddo ku dhow 20 sano, balse waxay ku adkeeyeen in xal siyaasadeed oo ka muhiimsan uu ka muhiimsan yahay xal ciidan. Warqadda waxay sheegtay ay direen raggani, waxaa lagu sheegay in muddadii madaxweynaha iyo baarlamaanka u dhammaatay iyadoo aan la gaarin heshiis lagu maareeyo kala guurka, waxayna ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay kordhisay khilaafaadka siyaasadeed, wiiqday midnimadii qaranka, islamarkaana dayacday Puntland iyo Jubbaland oo dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish. Golaha waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn aysan ahayn maalgelinta AUSSOM, balse ay tahay maqnaanshaha dowlad sharciyad leh. Waxay soo jeediyeen in la dhiso golo kumeel gaar ah oo loo yaqaano Transitional Council si loo hogaamiyo kala guurka, loona diyaariyo doorashooyin iyo hay-ado sharciyad ku dhisan. Ugu dambeyn, waxaa leeyahay waxay codsadeen in taageerada AUSSOM lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidee u aragtaa haddaba in mucaaradku ay xilligan yidhaahdaan Soomaaliya golo kumeel gaar ah loo dhiso oo ha laga saaro systemkani hadda jiro? Baleeg, waxay taagan yihiin system dowlad kumeel gaar ah hala dhiso, tan waa shaqey weysay kuleeyihiin, oo hadda madaxweynaha iyo tiimkiisa xukunkii waa ay la carareen, si marka la iskaga celiyo waa in tillaabooyinkaasi la qaadaya leh. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaani ku dhex faaganayo arrimaha maamul goboleedyada, islamarkaana uu maarin la-yahay marxaladda kala guurka ee doorashooyinka, gaar ahaan waxaa ka taagan gudaha maamulka dhehe gudaha dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo Hirshabelle. Haddii uu hore madaxweynuhu u maareeyey haba ku fashilmee doorashooyinkii Galmudug, markani waxaa leeyahay waa madaxweynuhu waa uu ku dhiiqaystay arrintani. Daawadayaal, barnaamijkeenu qeybihiisa dhexe ayaanu ku jirnaaye, fariimaha soo kordhaya ayaa sheegaya in safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ay amar duldhigeen madaxda Soomaalidu. Weliba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa loo hanjabay oo waxaa la yidhi shirka oo dib u furmi doono maalmaha soo socda Waa inaad timaadaan, heshiisna qaadataan, maadaama ay ka baxeen wadahadaladii u dambeeyey, iyagoo xujo ka dhigtay in laga hadlo ama shirarka lagu soo daro arrimaha doorashooyinka. Waxaa le marka dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa si weyn ugu caroodeen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wakiiladoodu sida Dhaban Cad iyo Jiri ay kasoo bixiyeen shirarka, iyagoo ajandaha kusoo darsaday in doorashooyinka dowlad goboleedyada laga wada hadlo oo wax laga hadlaya lagu daro. Safiirka Maraykanka Justin Davis iyo safiirka Ingiriiska Charles Kingi ayaa ka caroodeen in Puntland iyo Jubbaland ay shirka hordhigaan caqabad, waxaana loogu hanjabay cunaqabatayn in la saari doono, iyadoo loo xaqiijiyey in shirka loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka heer federaal oo keliya, islamarkaana ay si deg dega ugu soo noqdaan madasha shirka. Waxaana leeyahay Puntland iyo Jubbaland waxay aqbaleen soo jeedinta Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoo markaasi aqbalay, islamarkaana shirka ay kusoo noqon doonaan iyagoo si hore ka jilacsan. Laakiinse dhanka kale, Xasan, Farmaajo, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid oo kala hogaaminaya dowladda Soomaaliya oo hadda waqtigeeda dhamaaday, Nabadii Nolol iyo Madasha Samata Bixinta iyo ururka Midnimo Qaran ee Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid uu hogaamiyo, ayaa beesha caalamka u sheegay inay diyaar u yihiin in laga heshiiyo dowladda doorashada heer federaal, ayna tanaasul diyaar u yihiin haddii shirka nagu soo aadan heshiis ka soo bixi waayo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa laga jari doonaa kabka miisaaniyadda, lamana sii doono taageeridda dhaqaale ee ciidanka Midowga Africa. Madaxda diidan heshiiska ayaana cunuqabateyn la saari doonaa. Gaar ahaan waxaa la xanibi doonaa baasaboorradoodu, waxaa sidoo kale la xanibi doonaa socdaalkoodu, dhan kasta ayaa laga soo mari doonaa. Soomaaliya 90% waa la kabaa oo miisaaniyadda Soomaaliya waxaa bixiya, waxay ka timaadaa deeq caalam oo wadamo isu tagay ayaa bixiya iyo hay-ado. Waxaa leeyahay marka xiliyadan kala guurka ah waa la jaraa badana, inta kiiri kumeel gaarka ah oo nafta un lagu celinayo mooyaane, badankood waa la jaraa, oo qolo kastana waxa ay xujo ka dhigtaa in laga heshiiyo doorashooyinka, islamarkaana Soomaalidu haddaysan heshiinin wax dhaqaalaha ma heli doonaan. Haddii aad eegto marka sida waxay ku socdaan, adkeysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo nuuca doorasho asaga uu rabo, waxa uu samaysanayo, wuxuu u muuqdaa in wax kastoo madaxweynuhu keligiis uu haadaan kala dhacayo, islamarkaana uusan rabin in heshiis siyaasadeed la gaaro. Haddaba waxaa leeyahay saraakiil ka tirsan safiirada caalamka Xalane ayaa waxa ay ku qasbayeen dowladdu in gebi ahaanba ay go-aan gaarto, islamarkaana qeyb ka noqoto isbedelada dalka ka dhacaya, islamarkaana heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. War muuqaalkan like garey, meel dheer gaarsiiy, channelka subscribe soo. Qaybihii dan barnaamijkeena ayaanu ku jirnaye, waxaan eegeynaa xogaha la sheegayo. Waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex faagtay arrimaha maamul goboleedyada, islamarkaana uu maarey waayo marxaladaha kala guurka ah, tabar iyo taagna uu u laayahay sida hadda waxay ku socdaan, isagoo markaasi xujo ka dhiganaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya lagala heshiiyo doorashooyinka heer federaal, tan istiidan asaga dhiiqaysanayo. Hadda Koonfur Galbeed Madoobe geystay kow, Hirshabeelle wuxuu u wataa shaksiyaad u wataa asaga uu rabo, waa cambuulo carab saaran. Galmudug Liibaan Shuluqa joogo, saddex sooma haysto. Gobolka Banaadir Madaalaad dib loogu celinaya, afar sooma. Waxaa leeyahay marka Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama istida ay hogaamiyaan, doorasho nooc kasta oo aad idinka rabtaan ayaan idinla rabaaye, miiska yimaado. Xildhibaanadii ugu soo baxay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir, ilaa iyo xildhibaanadii beesha galbeedka waqooyi ka imaanaya dhehe, haddii uu madaxweynaha isku darsado already madaxweynaha waaba bandar wajifaale. Marka waata haddaba marka madaxweynuhu hadda wuxuu ka fikerayaa wax kasta oo uu xukunkiisa ku dhamaystiri karo, wax kasta uu ku samaysan karo. Waxaa laga cabsi qabaa, maadaama la isku raacsan yahay in hadda laga maarmin AMISOM, haddii la waayo deeq bixiyaal, ma kula tahay in shacabka Soomaaliyeed laga aruuriyo lacagta ku baxda oo ah nus bilyan dollar, qof walbana waxaa ku soo aayeysaa leeyahay $25? Dowladdu maadaama beesha caalamku ay goosanaysa deeq bixiyaashii lacagahoodii, ciidamada Africana aan laga maarmin, waxaa lagu qasban yahay in boqolkiiba $25 qof kasta Soomaaliya laga aruuriyo, waxaana ku baxda billion dollara ku baxda. Sidaa awgeed marka waxaa leeyahay dowladdu waxaa lagu qasban yahay ama lagu qasbanaan doonaa in wax kasta oo la sameeya ay noqoto Inay tanaasusho oo waxyaabo badan laga tanaasulo. Waata daawadayaal, ninkii ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab iyagoo ku go'doonsan Galgaduud sida Ceelbuur oo isdhiibi raba ayuu dhacay qaladkii ugu weynaayay Coosweyne, kadib markii la farageliyey amaradii taliyaha ciidanka, taasoo sababtay inuu fashilmo dagaalka, ciidankuna kala yaacaan. Waxayna ahayd in dad tiirka loo geeyo, balse ma dhicin. Oo waxaa ahaa xilligaasi wasiirka gaashaandhigga ninkii la yihahda Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Daawadayaal, muuqaalkeena intaan ayaan.